Calaamaadka lagu garanayo sixirka lagu rusheeyo biyo qofka soo jeedo. Marka shan calaamo ayaan ka sheegaynaa qofka oo soo jeedo jirkiisa haddii biyo lagu rusheeyo. Waxa ku rusheyna waa laba qaab: inuu jin xasid ah oo shaytaan ku rusheynayo iyo saaxirkii sixirka sameeyey ee yacnaha waxaan ku akriyey muxuu ahaa biyaha inuu rusheynayo. Calaamadda koowaad marka waxaa weeye xanuun daran uu ka dareemayo boodyaha iyo gacmaha qeybta hore iyo lowyaha iyo gomadaha. Marka waxa calaamadda koowaad lagu garanayo qofkii in uu maaratay wejigiisa ama jirkiisa biyo sixir lagu rusheeyey ama lagu sayray waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa boodyaha uu ka dareemayaa xanuun aada u daran, gacmaha qeybtooda hore wuxuu ka dareemayaa xanuun aada u daran, lowyaha wuxuu ka dareemayaa xanuun aada u daran, gomadahana wuxuu ka dareemayaa xanuun aada u daran. Marka sixirka waxaa lagu yihahdaa, culamadu waxay dhahaan sixru marshuush bay dhahaan, waa sixirka lagu rusheeyo qofka. Calaamadda labaad, qofkii qalbiga wuxuu ka dareemayaa in xanuun lugaha ay xanuunayaan ama dhudhumada ama gomadaha inay xanuunayaan. Marka haddii ay gomadaha ama dhudhumada ama lugaha ku xanuunayaan, waxaa weeye weliba aada dareemeyso, qalbiga ka dareemeysa, ma aha yacnaha inay ku xanuunayaan si caadi kuu dareemayan, waa dareen aad ka dareemeyso qalbigii in ay gumadihii ama dhudhumada ama gumadaha ay ku xanuunayaan. Waxaan dhici karta in isku xanuuneynin, laakiin adaa is dareensiinaya inaad ku xanuunayaan. Marka sixirka waa sixirka qofka lagu rusheeyo asagoo soo jeedo. Calaamadda saddexaad waxaa weeye waxaad maqlaysaa dhaqdhaqaaq ama codod iyada oo kugu soo noqnoqonaysa taas. Marka haddii codod ama dhaqdhaqaaq hadaad dareemeyso, mana arkeysid waxa dhaqdhaqaaqayo ama cododka sameynayo, jirkaada waxaa yacnaha saameeyey sixirkaas rusheynta oo qofka jirkiisa lagu seyrayo. Calaamadda afraad, qofkii booga ayaa ka muuqanayo boodadiisa iyo dhudhumahiisa iyo qeybta dambe ee jirka. Marka qeybta dambe ee jirka, baryaha, goomadaha, boodooyinka, dhudhumooyinka, haddii aad ka dareemeyso maaragtay boogo inay kaa soo baxayaan ama nabra kaa soo baxayo, waa sixirka qofka lagu rusheeyo oo la yihahdo sixir marshuushka ayaa jirkaada ku jiro. Calaamadda u dambeyso oo qofkaas yana lagu garanayo inuu lagu rusheeyey sixir oo biyo ah asagoo soo jeedo, culays ayuu ka dareemayaa, culays ayaa ka fuulayo lugaha, dhudhumada iyo gomadaha. Sixirku inta badan shanta calaamo meelo isku dhow ayuu saameynayaa. Marka haddii aad culays ka dareemeyso lugaha, dhudhumada iyo gomadaha, waxaa weeye sixirka marshuushka ah ama sixirkaas qofka lagu rusheeyey ayaa jirkaada ku jiro. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.